Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sooyaal TV. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu door karoon. Qodobada aad warka Sooyaal TV ku daawan doontaana waxaa ka mid a shirka madasha iskaashiga oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland oo ka maqan, xadhigga wasiirkii amniga ee Jubbaland Janan oo bil jirsaday, iyo maxaa daaha gadaashiisa ka socda, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo mushaarka ka jartay shaqaalaha ku meel gaarka, iyo Shiinaha oo leh ma jira dal u babacdhigi kara awoodeenna. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka Sooyaal TV. Taariikhdana daawadayaal waxay ku beegan tahay 1da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2019-ka. U diyaargarooba daawadayaal qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Shirweynaha caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya ayaa goodhow si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale waxaa shirka ka qaybgalaya in ka badan wakiilo ka socda 50 dowladood, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada dalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirka oo haatan furmay aysan ka qaybgalayn madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa qaadacay shirkan, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe aysan dowladdu ka casuumin shirkaasi maadaama uu kala dhexeeyo khilaaf ka dhashay doorashadii lagu doortay magaalada Kismaayo. Shirka iskaashiga Soomaaliya oo ah mid heer caalamiah ayaa soconaya maanta iyo berri, iyada oona diiradda lagu saarayo dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo weliba cadaaladda. Waa markii ugu horreysay oo shirkan lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo horey loogu qaban jiray dalalka qaaradda Yurub. Daawadayaasha haatana la wadaagno mid ka mid ah muuqaalada shirka ka soconaya magaalada Muqdisho.
Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqaynayo dubhabeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib-u-habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dubahabeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samaynay. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dubahabeynta dastuurka oo 15kii jabtar farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodayo hadda, markaa imaka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbiweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoodh fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka.
Barakicinaya dadkii mar kasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan isleeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynuna ka qaban doonaa sidee baanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga iyo dib u soo noolaynta deegaanka Soomaaliya oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay dib looga shaqeeyo, dhiraynta bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa xaalufiya, ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto deegaanka. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajandho dheer baynu leenahay. Maanta waa maalinta ugu howlaha ugu waaweyni dhacayaan. Waxaan isleeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mowduuca, wixii aan laga tegayna inuu ka hadlo. Arrinta kale ee aan doonaya inaan taabto waxa weeye iskaashiga labada dhinac, oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principles, inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15ka bilood ee ilaa 2020 Disembar, maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana. Beesha caalamku 15ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaan, iyo aakhirkii inaynu ka heshiino warmurtiyeedka ka soo baxaya ee fadhigeenna maanta iyo berrito. Waa mahadsantihiin, shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay.
Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada xog aan idinka hayno xarigga wasiirkii amniga Jubbaland Janan oo bil jirsiday iyo waxa daaha gadaashiisa ka socda. Maalin Axadaha, 1dii bishii Sebtembar sanadka 2019-ka ayay ahayd markii si rasmiha ay usoo shaacbaxday in Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qabashadiisa ayaa timid markii diyaaradaha tagaya kana soo baxaya Kismaayo lagu amray in ay soo maraan Muqdisho. Janan oo ka yimid Doolow ayaa la sheegay inuu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya xilligii la qabanayay. Booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacada kadib shaaciyay in Janan loo haysto dembiye culus, islamarkaana baaritaana la xiriira eedeymahaasi ay ku samayn doonaan, kadibna cadaaladda la horkeeni doono. Maamulkiisa oo falcelinta koobaad shaki geliyey xaqiiqada ayaa kadib aada u cambaareeyey falka lagula dhaqaaqay mas-uulkan xasaanada huwan, waxayna ku sifeeyeen qabashadiisa afduub baalmarsan dastuurka dalka. Xarigga Janan oo biljirsaday ayaa holac ku sii shiday khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, kaasoo salka ku haya madaxtinimada Axmed Madoobe iyo weliba doorashada dowlad goboleedkaasi. Bil kadib, maxaa daaha gadaashiisa ka socda? Sida ay dhigayaan shuruucda caalamka iyo midka dalka Soomaaliya u yaala, muwaadinkan waxaa waajib ku ah muddo ku suntan 24 saacadood in maxkamad lagu soo taago ama dacwad lagu soo ogo laga bilaabo marka lasoo xiro. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International oo soo dhoweysay xarigga Janan kuna eedeysay dembiye caalami ayaa codsatay in si deg dega maxkamadda loo horkeeno. Bil kadib, laamaha ammaanka federaalka si rasmi ah maysan u shaacinin dacwadda ka dhanka ah Janan. Si la mid a maxkamad lama soo taagin taasi oo wariyaasha ama dadweynaha aysan ka qeybgelin. Iska badaa in dacwad lagu soo oogo, xeer ilaalinta qaranka ayaa bishii Abriil ee sanadkan ku dhawaaqday in Janan aan loo haysanin wax dacwada, islamarkaana lagu waayey eedeymihii loo haystay. Madaxtooyada Jubbaland ayaa Villa Soomaaliya lasoo samaysay xiriiro dhowraha si ay faahfaahin dheeriha uga hesho sababta loo haysta Janan oo ka mid ah wasiirada ugu muhiimsan dowlad goboleedka Jubbaland. Odayaal ka soo jeeda beesha Janan ayaa dhowr jeer tagay madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya, iyaga oo doonaya in ay qaboojiyaan xiisadda islamarkaana ay xorriyadiisa u soo celiyaan wasiir Janan. Xarigga siyaasadaysan ee Janan. Injineer Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta Jubbaland, ayaa warbaahinta u sheegay in xarigga Janan uu yahay mid siyaasadaysan, wuxuuna ka digay cawaaqib xumada ka timaada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in Janan lagu haysto burburi Jubbaland, soo jeedintaasi oo ka timid dowladda federaalka, balse uu ka diiday. Warar xog ogaalaha.
Ayaa xaqiijinaya in xukuumadda federaalka ay shuruud uga dhigtay sii deynta wasiir Janan dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in dib loogu laabto doorashadii Jubbaland ee qabsoontay 22-kii bishii Agosti aynu soo dhaafnay. Dhowr ilo wareed oo warbaahinta u dusiya wakiilada beesha caalamkaha inay bilaabaan waan waan ay ku kala dhexgalayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka, balse iskudaygaasi ayaa natiijadiisa weli aysan caddayn. Tallaabooyinka dowladda kadib wasiir Janan. Kadib qabashadii wasiir Janan, mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa loogu hanjabay madaarka magaalada Muqdisho Aadan Cadde, tallaabadaasi oo qeyb ka ah cadaadiska lagu hayo maamulka Jubbaland. Xayiraad dhanka socdaalka taasi oo si xumaysay xaaladda bani-aadanimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland ayay kusoo rogtay Kismaayo, xilli madaxweynaha Jubbaland uu ka digay sii socoshada go'doominta maamulkiisa. Go-aankan ayaa la sheegay in ujeedkiisa uu ahaa baajinta caleemasaarka Axmed Madoobe loo qorsheeyey 26-kii bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay, balse ay dib uga dhacday. Madaxweynihii toddobaad ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa laga hor istaagay inuu u socdaalo Kismaayo si uu uga qeyb galo munaasabadaasi caleemasaarka. Tallaabadan ayaa aada loo cambaareeyay, waxaana lagu sifeeyey xadgudub dastuuri ah. Xisbiyo iyo weliba siyaasiyiin ayaa ku eedeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay hub siyaasadeed u adeegsanaysa maamulka hawada dalka, waxayna ku tartarsiiyeen in ay ka baaqsato falalka dhaawacaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Warbixinada kale ayaa qeexaya in dowladda federaalka ay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jubbaland, oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano, ay kala laabatay baasaboorada diblomaasiga. Guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, oo Muqdisho ugu sugan howlo caafimaad iyo shaqooyin, ayaa laga celiyay garoonka isaga oo loo diiday in uu ka dhoofo halkaasi xilli uu rabay in uu dib ugu laabto Jubbaland. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay bilowday qorsho mushaarka looga dhimayo shaqaalaha ku meel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Xogta oo aan helnay ayaa sheegaysa in wasiirka maaliyadda uu dalbaday in 20% laga jaro shaqaalaha mushaarkooda, waxayna arrintaasi muran xooggan ka dhex dhalisay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa bisha Oktoobar lagu bilaabi doonaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ah kuwa ugu badan ee wasaaradaha dowladda. Wasiirada warfaafinta Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, ayaa la sheegay in arrintan ay isku khilaafeen, islamarkaana aada looga dareemayo gudaha wasaaradda. Lama oga sababta keentay in mushaarka shaqaalaha aan rayidka ahayn looga jaro, mana jirto wax waraha oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Shaqaalaha ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya oo aan ka yarayn 2000 ayaan qaadan mushaar ku filan, waxaana gunno ahaan loo siiyaa lacag u dhaxaysa 100 ilaa 300 oo dollar. Daawadayaal, haatana kusoo dhowaada wararka diblomaasiyadda in caalamka idinka hayno. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu leeyahay ma jiro dal u babac dhigi kara awoodeenna. Warbixinta oo faahfaahsanna waxay leedahay: waxaa dalka Shiinaha ka socda xaflad lagu weyneynayo 70 sano. Waxaa dalka Shiinaha ka socda xaflad lagu weyneynayo 70 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii xisbiga shuuciga ee dalkaasi ee PRC. 1-dii bishii Oktoobar sanadkii 1949-kii ayaa Mao Zedong waxa uu shaaca ka qaaday alkumidii xisbiga PRC, kadib markii xooga shuuciga ay ku guuleysteen dagaal sukeeye oo dhiig badan uu ku daatay dalkaasi. Taniya markaasi Shiinaha ayaa ku tallaabsaday horumar ballaaran, balse waa mid ka mid ahaa dalalka ugu xirxiran caalamka. Madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in uusan jirin xog u babac dhigi karta cududa militari ee Shiinaha, wuxuuna hadalkan ka jeediyey fagaaraha Tiananmen Square oo lagu soo bandhigay dhoolatus ballaaran oo ay sameynayaan militariga dalka Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, dabaaldegyada ka socda Shiinaha ayaa waxaa hareeyay dibadbaxyada Hong Kong, halkaasi oo lagu wado in ay isugu soo baxaan kumanaan diidan xukuumadda Beijing. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii Sooyaal TV oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Intaan warkan warkiisa xiga kulmi doona, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaan Allah.